War degdeg ah! Waxaa saaka si weyn loo sugayaa ammaanka guud ee dalka kadib markii habeenkii xalay ahaa lagu qabtay gaadhi waaraada oo hubkii adduunku saaran yahay iyo raggii wadayba. Hubkaas iyo gaadhigaasba gacanta ciidamada bileyska Somaliland bay ku jiraan. Baadhistana kama hordhacayno, laakiin wixii ku soo kordha ee baadhitaanka ciidamada bileysku soo saaraan halkan baad kala socon doontaa. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinayaa uun in ciidamadii qaranka Somaliland heegan weyn la geliyey, ciidamadii bileyska ee gudaha Somaliland dhexdeeda ka shaqaynayna heegan weyn la geliyey, shacabka degmada Sabowanaagna loogu hambalyanayo looguna mahadnaqayo siday ula soo shaqeeyeen ciidamadooda, una soo sheegeen gaadhigii ay ka shakiyeen oo markii dambe shakigoogii uu dhab naqday oo lagu qabtayba gaadhi dhan oo waaraada amba gawaadhida loo yaqaano shaambo xayroonka oo halkaa aad ku aragtaan hadda oo gebigiisuba qoryo buuxaba. Lama garan karo halkee lagu waday, halkee lagu weerarayey, yaa ka dambeeyey. Waxaasoo dhani waxay hadda calaamad su-aal ku tahay ciidamada bileyska Somaliland oo aanan aniguna doonayn inaan ka hor dhaco, laakiin sugayno wakhtigeeda iyo goorteeda iyo raggaasi ciddii yihiinba. Halkan baad kala soconaysaa. Laakiin muwaadin, adigu dalkaaga haddaad leedahay cadow laguma aha, weerar laguma aha oo dheelsanaysid, haddaan kuu sheegayaa, argagixisada iyo argagixisada Muqdisho fadhidaaba intuba waxay iska kaashanayaan inay wiiqaan ammaanka guud ee Somaliland. Ilaahay baa ina badbaadinaya, shacabkuna hala shaqeeyaan ciidamada bileyska Somaliland. Adiguna inaad ummadaada u sheerkarayso waa wax kugu waajiba.
Howlgal ay ballaadhan ay sameeyeen ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag Mahdi Cali Faarax waxay ku guulaysteen runtii inay ku soo qabtaan tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag aad taxadir badan ku jiray oo xeeleedaysanayey, waayo tuulayaasha oo dhan wuu iska ilaaliyey, soomuu marin. Magaalada la idhaahdo Dabagoryaale ayuu marka hore xaggaa ka soo galay xuduudda, kadibna wuxuu soo maray magaalooyinka aan waxa weeyaan kaantaroorada iyo ciidanku jooga uu iska ilaalinayey. Magaalada la Libi Sagaalo muu marin, magaalada la idhaahdo Ballugaadh muu marin, Gaas muu marin.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag Sayid Haaruun Aw Xuseen warbaahinta FIFA Media la hadlay ayaa wuxuu faahfaahin naga siiyey gaadiid gaadhi sida hub kaasi oo lagu qabtay deegaanka Balishare oo ka tirsan degmada Sabawanaaga. Waxaanu guddoomiyuhu sidoo kale halkan uga mahad celiyey shacabka iyo sidoo kale booliska ku sugan degmada Sabawanaaga oo iska kaashaday in gaadiid gaadhigaasi ay gacanta ku soo dhigaan.
Aaniyan, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii ku suntan inay ilaashadaan amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo kala dambeyntooda. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa.
Aan noolaadee dhimo, aan dhergi ee gaajood, aan qadeeye ee qad. Qaaradahan xaggan inaga xigay ee ay walaalaheennan Carbeed degan yihiin, Nasaara waxay heshiisyo kula galeen in qoysas iyaga ka mida xukunka weligood lagu hayo. Saliid haddii lasoo saarayo, iyaga saliidahooda lasoo saaro. Haddii marsooyin la dhisayo, iyaga marsooyinkooda la dhiso. Haddii meelo istaraatiiji noqonayaan oo dunidu dhisanayso oo dunidu ku booqanayso oo dunidu dalxiisayso, dhulkooda la dhiso. Waxay kaloo ay ku heshiiyeen, ay Nasaare kula heshiiyeen, in dadyowga Afrika jooga ee muslimiinta ah ay kalsooni buuxda ku qabaan, taana ay uga faa'iidaysan doonaan, maadaama uu gurigii barakaysnaa ee Ilaahay ku yaallo, maadaama uu tahay meeshii xabiibkeennii Maxamed ahaa ka soo baxay ee barakaysnayd, halkii Nebi Ibraahim ka soo baxay, halkii ambiyadoo dhammi ka iman jirtay, dhulkanoo dhammi barakaysnaa. Mase xitaa innaga nagamay xishoonin, innaga dhulkeennu dhulka barakaysan ku jiro, masaajidka labada qibladood le nagamay xishoonin. Waddamada afka ooda laga saaray waxaa ka mid ah, ka soo qaad Senegaal, la soo wareeg Muritaaniya, Morocco, Algeria, Tunis, Libiya, Masar, sidaa u soo wareeg Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya oo iyaga afka ooda ka saareenba, oo iyada oo waddan weyn oo uraniumtii adduunka iyo macdantii adduunka iyo saliiddii adduunka oo fadhida afka ooda laga saaray. Adigaaga iminka videoga daawanaya af Soomaaliga fahmaya, dhulkaaga oo qaniya, adiga oo aan waxbaba u baahnayn baa qaxoonti iyo macaluul lagugu sallida. Iminka markii qayb kula kaamidii fikirtay ee dunida la xidhiidhayna lagu leeyahay way gaaloobeen, oo adigii lagu soo kaashanaya kanaan qajinayna lahaa duqee Somaliland. Somaliland la duqayn maayo, wallaahi adaa lagu soo qabanaya. Yaa akbar xayawaan, yaa doqon qaan gaadhay, doqonnimo qaan gaadhay, doqonnimo gabowday oo 60 jirsatay baa ku haysa. Naangaadhku maka yara 15 jirka ah, doqonnimo 60 jirsatay ayaa haysata ninka ku taamaya mamlakadda Carabta ee Sacuudigaay kaalayoo Somaliland duqee say u yidhahdaan hala noolaado.
Waar kalabka kalabka loo waayey ee diinta beenta ka sheegay ee ina Salmaan ee Maka maanta baararka ka furay, waar ninka xambeliyada beenta ka sheegay ee la yidhaahdo Erdogan ee aan Qur-aankaaba waxba ka aqoone maalin oo dhan Kurdiyiin laynaya, suu Kurdiyiin u laayaa? Kurdiyiinta miyaanu ka soo jeedin Salaaxudiin Al-Ayuubi? Yuu ahaa Salaaxudiin Al-Ayuubi? Miyaanu ahayn ninkii furtay Qudus? Ka kaalay Netanyahu maalintii dhaweyd waraysiga uu bixiyey uu qoladan dhaqaalaha siinayey muxuu ku sheega? Hogaamiyeyaasha Carbeed igalama hadlaan qadiyadda Falastiin imaa in ay iska dhisayaan dadkooda iyo shucuubta Islaamka ah ee ay danahooda amniya, danahooda dhaqaale ay aniga si serious igala hadlaan buu si cad u sheego. Kaleera cid beenisayna ma jirto. Iminka waxaa shirar u socdaan qolyihii Itoobiyaanka ahaa iyo Yuhuuddii. Caqliyaddu ha idin shaqayso. Dhulkiinnan aad degan tihiin idinkaa mas-uul ka ah, iimaankiinna iyo diintiinnana cidna wakiil idinkama aha. Sawar cad maaha. Waxay awowayaasheen muslimiin noqdeen iyadoo iska daa Carabe, Quraysh barhkood ay weli gaala yihiin. Somaliland way jiraysaa, way tanaadaysaa, waana u xor cidda ay heshiisyada la gelayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niyo Soomaaliya waa lagu kala tegay, runtaa fiican. Nimankaasna Soomaaliya lama joogina, 30 sano bay maqnaayeen. Waadna og tahay waqtiga Farmaajaan ogaaday, xitaa bangi qarsoodiya oo aan ku jirin wadan ahaanba lacagta lagu siin jiray oo loo dhex marin jiray. Nimankaas mar hore naga tageen, 60-gii bay noo imaadeen. Maantana ictiraaf bay heleen 30 sano kadib. Anigu ma diidani Jabuuti say wadan u tahay inay wadan noqdaan oo dad Soomaaliyeed ay noqdaan walaalaheen. Anigu ma diidani. Koonfur waxba kama soo socdaan, ma garat? Marka annaga madaxweyne, maadaama aan kursiga u socno nimankaa direedna, heshiis fiican baa naga dhexeeya ilaa 2022gii. Guuleysta insha Allah. Anagu Jamhuuriyadda kuma dhegenin intaysan bixin, laakiin xildhibaanada Farmaajo noo siiyaan, ma garad? Heshiiska naga dhexeeya Abraham Accord baa ka dhexeeya qabiilkayga iyo Jamhuuriyadda, ma garad? Abraham Accord baa naga dhexeeya Jamhuuriyadda. Aan nagu dirin heshiis balana maga. Annaga derisna lama niin, siyaasadna iskuma hayno. Waxaan isku dagaalna waa khalad. Adigu waxaanan shaqadeen ah inaan galnana waa khalad. Bal Mareexaan iyo Isaaq xaggee xuduud ku leeyihin isku dagaalaan? Xuduud ma lihin. Siyaasaddana waaba iswadanaa Mahdi Guuleed. Wabilah haa, Abraham Accord ka shaqee, horumarka Abraham Accord.
Hore u wada marka maya.
Wabillahi tawfiiq, haa.
May, waa diyaar wey, waa ka fuqayaa hore u socda.
Iisug, iisug, inaad laba ere baan rabaa inaa iraadee. Meel baan ka qadaynayaa. Nin horta waan salaamayaa. Horta nin hal mid baa jirta. Midda jirta waxaa weeye inaad hadda Soomaaliya maamul goboleedyaa ka jira. Maamul goboleedyada iyadoo ay ka jiraan, waxaa la yidhahdaa, waxaa la sheegaa mar walba maamul goboleedyadaas madaxweyne Soomaaliyeed inuu jiro uu maamul goboleedyadaas ay hoos tagaan. In adeer, wixii waa lagu kala tegay. In adeer, waa lagu kala tegey. Dowladda Soomaaliyana ma jirto. Waxaan ku iri qof walba meeshiisa, waxaan ku iri in adeer ha ooto, aqoonsina ha u raadsado. Qoladay baxaysa ha baxdo, qoladii sii joogaysana dee hadday rabto inay sii joogto oo indhaxumadaas ay ku sii joogto oo dayacaas ay ku sii joogto, inaadeer ayada u taashaa wallaahi. Sababtoo ah Soomaaliya inaadeer dowlad kama jirto, inaadeer caasimaddii Soomaaliyeed.
Newska ii fiiriya. Imaaraadku mu ku dhawaaqa meesha xasaasiyadu ka taagan tahay? Imaaraadku ku dhawaaqaya galabta. Imaaraadku mu ku dhawaaqay? Ii sheegay, iyo Baxrayn ama Morocco iyo Suudaan.
Okay, imise Dowladood baa ku dhawaaqda horta? Anigu maadaama aan hadda soo kacay, inaad
Anaa update kaa dhigaye, anaa update kaa dhigaye. Horta waxaa number one Yuhuudda aqoonsatay, waxaana ku aqoonsadeen qodob Abraham Accord ka mid a. Abraham Accordna wadamada ku jira Baxrayn baa ka mid a, Morocco ka mid a, Imaaraadka ka mid a, Suudaan baa ka mid a. Ingiriiskuna dee Yuhuudda meesha martuu marayaa. Maraykankuna maadaama Abraham Accordka uu Trump 2020 keenay, ayaguna way aqoonsanayaan. Waa isla galabta ama berito. Inta wadano ay idiin sheegay, ma garata? Isla galabta ama berito USA, Baxrayn, Imaaraadka, Morocco, ee Suudaan iyo Ingiriiska. Intaasba Ingiriisku Abraham Accord kuma jiro, laakiin nimankaas ka harimayo. Nimankan hadda Somaliland ee Jamhuuriyadda cusub walaalaheena la aqoonsaday.
Hogaamiye.
Siyida kabta.